Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku eegi doonaa kulankii laga ciyaaray koobkii UEFA Champions League semifinalkiisa, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Dortmund oo garoonka Signal Iduna Park iyadu kusoo logaday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Haddii la yidhi markaa Dembele, waxaa la yidhi meeshan ma aha meelihii aad ku horordi jirtay, halkan waxaa la yidhahdaa Signal Iduna Park. Mbappe oo la xirxiray, PSG wixii ku dhacay caawa ayaan idin haynaa, isla markaana soo ururin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Marka laga hadlayo koobka boqorka ee dalka Sacuudi Arabia ayaa la ciyaaray, islamarkaana mid ka mid a kulamadii ugu cajiibsanaa ayaanu daawanay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Al Nasri ayaa wajahday kooxda kubadda cagta Al Khaliij ama Gulf kooxda loo yaqaano Al Khaliij. Waxaa koobka uu ka tirsanaa koobka boqorka oo baryahanba markaa laga ciyaaraya dalka Sacuudi Arabia. Waxaad aragteen naadiga kubadda cagta Al Nasr iyo weliba wiilkeeda Cristiano oo iyagu legday. Marka koobka waa Kings Cup, laakiin waxaa loo yaqaanaa Ka'su Khadim Alxaramayn, yacni uu adeegaha markaa labada xaram markaasi ama uu khidmeeyaha. Marka waa koobka boqorka, Boqor Salmaan, oo isagu markaasi laga dhigo dalka Sacuudi Arabia. Goolka koowaad waxaa dhaliyey wiilka cajiibka ee Mexico, Cristiano Ronaldo, 17 daqiiqa markay ahayd. Marka la eego nadiga kubadda cagta Al Nasri ayaa gool labaad iyadu dhalisay, penalty ayuuna ahaa, goolkulaad. Markaasi Sadio Mane ayaa goolka isagu dhaliyey. 2 gool iyo waxba ayayna ahayd markii Mane isagu markaa uu dhaliyey, laakiin haddana Cristiano ayaa la tilmaamaya inay tahay markaasi mid goolka saddexaad isagu dhaliyey, 3 gool iyo waxba sida kelmaddu macna u leedahay. Gool bay dhalisay Alkhaliij, kaasoo ka dhigan markaasi in 3 gool iyo gool ay ku noqonayso ciyaarta. Markaasi naadiga Al Turays ayaana marka ciyaartoy ahayd. Haddaba Alturays ayaana u dhaliyey marka la eego naadiga kubadda cagta Alkhaliij, yacni Cristiano in laba gool uu isagu dhaliyo, penalty ama gool kulaad uu isagu siiyo Cristiano. Waxaa leeyahay wuxuu awood u lahaa markaasi in ka badan laba gool iyo saddex gool isagu inuu dhaliyo ugu yaraan ama hat-trick, laakiin wuxuu yidhi: "Aye Maane, beri haday kaa jabsanayde, bal qaado kubaddan oo ku raaxayso, ku naalo," sida kelmaddu macna u leedahay. Marka la eego ciyaarta cajiib bay ahayd. Cristianona waa kaa, xitaa Sacuudiga hadduu joogo waxba lagama qaban karo. Kana hore baa loo yidhi isagu waa lama joojiye, isagu waa magico, isagu waa saaxir, isagu waa midaan waxba laga qaban karin, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba marka la eego nadiga kubadda cagta Alnasri, markaa 3 gool iyo gool bay ku adkaanaysaa, isla markaana ay ku legdaysaa kooxda Alkhaliij. Marka waa ka sheekada, intaas baan kusoo afmeeraynaa horyaalka ama sheekooyinka dalka Sacuudiga. Markana waxaan aadi doonaa, isla markaana aan ka hadli doonaa sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta PSG. War PSG caawa wixii ku dhacay meela aragteen? Meela aragtay horta PSG wixii ku dhacay? Ilmo yar yar oo Dortmund la yidhaahdo baa inta helay baa markaa qaac laga kiciyey, ti ku dhacday Dortmund. Ma rumaysan kartid, ha ma la rumaysan karo. Yani si dramatical inta la qabsaday baa qaac laga kiciyey. Runtii ciyaaraha jib baanu daawanay. Markaasoo marka la eego kooxda kubadda cagta Dortmund waxay ku ciyaareysay garoonka Signal Iduna Park. Ciyaartu waxay ahayd mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan lugta marka ama kulanka labaad ee semifinalka. Markaasi dabcan Dortmund waxaa weerarka u ciyaarayay Julian Brandt ka weeryahan gadaashiisa, Karim Adeyemi bidixda, midigtana Sancho. Yacni laba xidig oo cajiiba ayay isla heleen oo midig iyo bidix. Markaasi Sancho waxaad arkeysaa isagu inuu kamid noqonayo xidigaha ugu fiican. Waxaad arkeysaa Karim Adeyemi oo ahaa xidigii ugu fiicnaa kulanka, xidigii markaasi Füllkrug oo isaguna markaa cajiib ahaa, Sabitzer iyo Emre Can ayaad arkeysaa markaasi in sheekadu wacdare ay sameeyeen, weliba xitaa brivel ay ahaayeeno. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay Lucas Hernandez iyo Marquinhos. Marka waa center backyada, Ashraf Xakimi ka dambeed midig, Nuno Mendes left back, Vitinha iyo weliba Zaire iyo xidiga kale Fabian Ruiz ee qadka dhexe ah. Mbappe halkan marka laga ciyaarsiiyo Luis Enrique wax inuu ka barto baa la rabaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona baa saas uga hortagteen, laakiin Barcelona waa idin xakamaysay, qaac bay idinka kicisay. Markaasi mar walba waxaad ogaataa marka booska markuu ka ciyaarayo.
In adigu khatartiisu ay kooban tahay, in la xadaynayo, in laba ilaa saddex dig la isugu tegayo, ninkii dhammaa sandwich baa laga dhigayaaba markaa, yacni waxba ma qaadi karaba, tallaab ma qaadi karo Mbappe. Marka wuxuu ku khatar badan yahay markuu ka ciyaarayo leftiga. Markaa dabcan waxaad aragteen qeybtii hore kooxda kubadda cagta markaasi Dortmund midna way ku wacnayd. Waxaad arkaysaa in marka iyadu ay xumayd iyagu ay ama marka PSG cayaareysay oo ay sameynayeen pressing, iyagu ay yaqaaneen pressingka ugu yaraan sida looga baxo, sida loo xakameeyo, sida khatarta looga hortago. Waxay ku guuleysteen in khatar kasta oo kulanku ay kasoo wajahi lahayd iyagu ay xakameeyaan. Tusaale, waxaad arki karaysaa markaasi build upkood inuu aada u fiicnaa, weliba si deganaanshihi ku jirto ayay markaa iyagu u xakameeyeen. Marka Karim Adeyemi wuxuu ahaa xidig raa'ica, cajiiba, unbelievable, yani difaaciyan ka booskiisa ilaa iyo weerar marka la eego shaqadu isla qabanaya ma sahlanayn. Waxaad arkaysaa kubad baa xid lala soo ordaya, waxaad arkaysaa Dembele ba ma kubad lasoo orda markaa dilinta isagoo halkaa buu jooga, isagu waa soo daba orda, kubaddii baa laga joojiyey, waa la qaaday, iyadayaa lagu weeraray. Markaa sidoo kale markaad eegtid doorkiisa laacibkan, marka creativenimada iyo kubadaha uu abuurayo sida u xooganya, waxyaabaha kale aadka iisoo jiita waxaa kamid a sida marka uu kubadda helo sida u xakameynayo, sida u awoodo in markaasi yaqaano markaa sida u baasayo ama markaasi fursadda sida marka uu u wareejinayo kubadda. Marka ma sahlana nadiga kubadda cagtahay markaasi nadigan marka ma sahlana marka la eego Dortmund. Waxaan dhihi karaynaa ciyaar cajiiba oo dramatical bay soo bandhigeen, unbelievable bayna ahaayeen marka la eego. Markaad rabtid guud ahaan kulanka waa ka sheekeynaya haddaad tirahdid, waxaad ogaanaysaa horta kulanku inuu isagu kulan kamida kuwa ugu quruxda badna ahaa. Dortmund aysan chance siinin waqtiyada qaar way heshay. Waxaa jirtay daqiiqad gudaheed oo kooxda kubadda cagta ay markaasi markaa PSG in fursad saddex kubadood laba jeer birta uga dhacday iyo kubad markaa banaanka baxday, oo midna Ashraf Xakiimi ku dhuftay, midna Mbappe ku dhuftay, midda kalena markaas Fabian Ruiz isagu banaanka marsiiyey. Yacni daqiiqadii ugu horeeyey waxaad arkaysa qaybtii dambe filayaaba, yani daqiiqadii isku dhow waa 1 minute ama 2 minute oo kale oo cadaabaa soo martay Dortmund, laakiin haddana waxay awoodeen inay xakameeyaan khatar kasta, inay hortagaan. Markaa yacni waxay dhisteen difaac bir ah. Markaasi ma qarsan karno ama markaasi ma xaqiri karno shaqadii quruxda badnayd ee uu isagu qabtay ninkii ahaa Sabitzer, oo isagu ciyaar waa la ciyaaray sida kelmadu macno u leedahay. Ma ka hadli kartid ciyaartii cajiibka ahayd uu soo bandhigay xidiga cajiibka unbelievable-ka ee garabka ka ciyaaraya Karim Adeyemi, Sancho. Markaad fiirisid Emre Can oo isagoo cajiib ahaa marka la eego, yacni in ka badan hal xidig oo Dortmund ayaa ka wacdareeyay kulanka markaad fiirisid. Yacni Dortmund lugteedu koowaad waxay ugu fiicnaa way samaysay, kow shabaqoodu way ilaashteen, xataa hadday ilaashan home away maaha, laakiin waa ififaalo in difaacooda uu isagu meel dheer geyn karo, difaacoodu in 90 daqiiq lagu ku taagnaan karo. Laakiin haddana fursado halisa baa lagu helay, laakiin waxay ku guuleystay inay xakameeyaan in khatar kasta uu wajahaysay iyadu ay maamulaan, isla markaana meel dheer ay geeyaan. Marka ciyaar cajiib aanu daawanay, isla markaana unbelievable bay ahaayeen. Dhammaan xidigihii markaas aad aragteenna waxay ahaayeen kuwa lala markaasi dramatical oo cajiiba. Marka aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.